بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 219aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid ah, inooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Yunus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنى تصرفون. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. قل هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنى تؤفكون. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 219aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 26aad ee min suurati Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey oo acmaashooda wanaagsan sameeyey, alxusnaa midda wanaagga badan le oo janna ayaa u sugnaatay, iyo wasiyaadatun dheeraad iyo fiirin iyo aragti Rabbigood ay arkayaan. Walaa yarhaqu ma daboolo wujuuhahum wejiyadooda kuwaa wanaagsan ee jannada galay qatarun madow, qaac iyo boor, macnaha waa madow, ma daboolo wejigoodii. Walaa dillatun dillana dullinimana kuma dhacdo. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuljannati jannadii asxaabteedi waaye, hum ayaguwa fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waaraayo waay. Waxaan kusoo jirnay darsigeennii suuratu Yunis. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu markaa inoogu sheegay suuraddii qaybo badan oo bulshada loogu caqli celinayo waddada wanaagsan Allah subxaana wa tacaala uu uga hagaayo, dariiqa xunna uu uga leexinayo. Darsigeenna maanta waxaa markaa aayadda inooga horreysa Allah uga hadlaya iyo aayadda ku xigtaba dadka wanaagga sameeyey, dadka xumaanta sameeyey markii lasoo kala tilmaamay kadib, in kuwa wanaagga sameeyey meesha ay ku dambayn doonaan iyo ma'aalkoodii naloo sheego, kuwa xumaanta sameeyeyna meesha ay ku dambeynaan naloo sheego. Darsigeenna shalay waxaa qaybtiisa dambe Allah uga hadlay subxaanahu wa tacaala dadka inay adduunya ku kadsoon yihiin, dariiqa qalloocanna ay u socdaan, Allahna uu ugu yeeraayo dariiqa nabadgelyada iyo badbaadada islaamnimada oo dhammaadkiisa tagana janno. Marka waddada Alla kuugu yeeraayo rasuulka inaad raacda ah, dariiqa Ilaahay oo islaamnimadaana aad ku taagnaata ah, haddaad qaadato meeshaad ku dambayn lahayd ayuu Ilahay inoo sheegaa. Haddaad ka leexato adduunya dadkay mashquulisay la tagta aad kamid naqatana, meesha aad ku dambayn lahayd ayuu Ilahay noo tilmaamaa. Saa darteed Ilahay wuxuu yidhi: kuwa wanaagga sameeya oo acmaashooda wanaajiya oo wixii loo dira qabta, wixii laga reebana ka taga, kuwaasi waxay leeyihiin midda ayadana wanaagga badan leh. Hal jazaau lixsaani ila Ixsaan, wanaag wanaaga lagu abaalgudaa. Marka maadaama ay ayagu camalkooda hagaajiyeen, niyadoodana hagaajiyeen ay islaaxiyeen, ayagana abaalmarintooda Ilaahay hagaajiye oo islaaxiyey oo janna ayaa abaalmarintoodii laga dhigay. Midda ugu wanaaga badan la waa janne ayaa usugnaata o Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga sameeyey, ay axsanuu acmaalahum wa niyaatahum, camalkooday niyadooday hagaajiyeen, waa ay qurxiyeen oo camalkooday hagaajiyeen oo waxay ka dhigeen mid muwaafaqan limaa jaa'a bihi nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama. Niyadooday hagaajiyeenoo waxay ka dhigeen khaalisatan lilahi tacaala, mid Ilaahay u barax tiran. Labadaa markii lala yimaado, iimaan qofku uu helo, camalkiisa waa wanaagsanaadaa. Markaa Ilaahay wuxuu yidhi waxaa u sugnaada kuwa wanaagga sameeyey alxusnaa, midda wanaagga badan leh oo jannadii ah, iyo wasiyaadatun dheeraad. Dheeraadna waa loogu daraa. Dheeraadka maxaa loola jeedaa? Dheeraadku hadda saxaabada intooda badan waxay ku fasireen ziyaadadu annadaru ilaa wajhihi alkariim, Allah subxaana wa tacaala wejigiisa wanaagsan in uu arko dadka mu'miniinta. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira uu Ilaah yidhi, wejiyaha iftiimaya maalinka qiyaamo, Rabbigood ayayna fiirsanayaan, waa mu'miniintii. Nabigana xadiis saxiixa ayuu ku sheegay sala allahu alayh waalihi wasalama ummaddu inay Rabbigood arkayaan. Marka ziyaadadu waaba hadda aragtida Allah subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha la arko, dadka mu'miniintaasi gaar ah ay u arkaan Rabbigood qiyaamaha. Taasaa waxaa la yidhaahdaa maxay atood ziyaada. Tafsiirka saxda ugu wanaagsan waa midkaa midka lagu fasiraayo Rabbigood ay fiirinayaan waaye. Ilaan macnaha xadiis saxiixa nabiga uga sugan sala allahu alayh waalihi wasalama oo saxiixu Muslimka ku sugan, wuxuu leeyahay rasuulka Alle sala allahu alayh waalihi wasalam ayaa aayaddan akhriyay, liladiina axsanu lxusnaa wa ziyaada. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ahlu jannaha markay jannada galaan, ahlu naarkana naarta ay galaan, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa oo dhahaya: war ahlu jannow, Ilaahay agtiisa waxaad ku leedihiin wax uu idiin ballan qaaday, ballankaas uu rabaana Ilaahay inuu idiin fuliyo ee ogaada. Markaasay ahlu jannuhu leeyihiin: muxuu yahay ballankaas? Alam yuthaqil mawaasiinana, alam yubayid wujuuhana wayudkhilna aljannata wayuzaxzixa cana annaar. Allah subxaana wa tacaala mar haddee miisaankeenni ayuu xasanaadka ku cusleeyey oo haddee wejiyadeennu sooma caddaynin oo yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh waaye, oo jannadii soo nama gelin oo naar nagama fogeyn, waaba barwaaqaysanay, maxaa noo dhiman? Markaas waa nabigu wuxuu yidhi fayakshifu lahum alxijaab. Allah markaa wuxuu u faydaa xijaabkii Allah uu makhluuqaadkiisa ka asturaayey ayuu Allah faydaa, markaasay arkayaan waaye. Fayakshifu lahum alxijaab waaye, fayanduruuna ilayhi, markaasay Alla fiirinayaan. Markaa nabigu wuxuu yidhi fawallahi ma actaahum allahu shay-an axaba ilayhim min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim. Allahan ku dhaartay, Allama siiyo wax ay ka jecel yihiin inay Allah fiiriyaan iyo in ay maaragta ku ilqabowsadaan arrinkaasi. Saa waa marka ziyaadatun tafsiirkii nabiga ayaaba hadda owlaa ah oo wax kale iyo wax kale uma baahnidba. Waa annadaru ilaa wajhi illahi alkariimna in mu'miniinta qiyaame ay arkayaan Rabbigoodna waa caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca ay aaminsanaayeen oo sida sariixana waafaqsan wa. Walaa yarhaqu wujuuhahum, wejiyadoodii dabooli maayo ahlu jannaha qatarun madow. Qatarku waxaa la yidhahdaa boorka iyo qaaca iyo waxa madowga ka dhashaa la yidhahdaa. Madow iyo qaac iyo qashin iyo qurun iyo maaragta boor wejigoodu ma daboolo. Walaa dillatun iyo dullinimo iyo liidnaan, ma xaqirnaanaadaan, ma duloobaan. Oo hadda maaragtay daahirkoodana waa nimcaysan yahay, baatinkooda waa nimcaysan yahay. Gudahay ka fiicnaayeenoo dad khayrka iyo wanaagga ku dadaalay ahaayeen, wejiga korena waa ka fiican yihiin oo waa ka iftiimayaanoo dad wanaagga iyo khayrka ku dadaalay ahaayeen. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda waay. Hum ayaguwa fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna, kuwa kuwaaraaya oo weligood joogaya waay. Meesha Ilahay wuxuu noogu tilmaamay kuwa wanaagga sameeyey, kuwa xumaanta sameeyen intay aadayaan. Sideeda Qur'aanku xumaantana waa ka digaa, wanaaggana waa faraa. Dadka xumaanta sameeya tilmaamahooduu tilmaamaa, dadka wanaagga sameeyana tilmaamahooduu tilmaamaa, kadibna abaalmarintooduu sheegaa si maaragtay haddee dariiqu ugu cad yahay qofkuyo. Xumaantii waa loo sheegay, dadka xun tilmaantoodii waa loo sheegay, wanaaggii waa loo sheegay, dadka wanaagsan tilmaantoodii waa loo sheegay, abaalmarinta ay heli doonaan adduunya aakhiro ee gabagabadooda, caaqibadooda, ciribtooda ku dambayn doontana waa loo sheegay. Hadda marka meel dooro waaye, calaa bayinatin markaa ku halaagsan, wax cad adoo taagan aad dhumaysaa ama toosaysaaba. Waladiina kuwii kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanyaalka, jazaau sayi'atin xumaan abaalmarinteed bimithlihaa mid ayada oo lamid oo kale u ahaaday. Xumaan abaalmarinteedu waa mid uun lamida. Kuwa marka xumaanta sameeyena hadda waxaa lagu abaalmarinaaba abaanta xumaan ay sameeyeen mid lamida waay. Wa tarhaquhum waxaa daboolaysa wejiyadoodii waaye dillatun dullinimo, dullinimo iyo lidnaanna wejigooda ayay ku dhacaysaa waay, oo wejigoodaa la dulaynaa. Maa lahum ayaga uma sugnaanin minallahi Alla xaggiisa min caasimin mid ilaaliya dhowra, cid ka badbaadin karta Allana ma jirto oo ka qaban karta. Kaanamaa uqshiyad waaba iyadoo la daboolay wujuuhum wejiyadooda qidacan qayb oo mina leyli habeenka kamida mudliman ee mugdi ah, qayb habeenka kamida ee mugdiya iyadoo wejigoodii la saaray oo kale ayay lamid yihiinba. Ulaa'ika kuwaas saas lagu haystana Naari, naarta asxaabteeda waaye. Hum ayaguwa fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraayo waaye. Marka Allah subxaana wa tacaala uu inoo sheegay kuwa wanaagga sameeyey abaalmarkooda iyo wanaagooda iyo inay Rabbigood arkayaan qiyaamaha, kuwa xumaanta sameeyey iyo xumaanta la yimid iyo abaalmarintooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inooga hadlay. Oo wuxuu Ilahay yidhi kuwaan xumaanta sameeyey adduunya ku sameeyey waxay leeyihiin Ilaahay agtiisa abaalmarin uu ku abaalmarinayo xumaan, oo waxay muteen marka xumaan in lagu abaalgudo. Marka waladiina kuwii kasabuu kasbaday asayi'aati xumaanyaalki, jazaau sayi'atin lahum, waxay leeyihiin jazaau sayi'atin, xumaan abaalmarinteed ayaa usugnaatay, xumaan abaalgudgeed ayay leeyihiin. Waladiina kasabuu sayi'aati, ay waliladiina kuwii waxaa usugnaaday kasabu sayi'aati xumaanta kasbaday, jazaau sayi'atin, xumaan abaalgudkeed. Xumaan ninka samaysta xumaanaa loogu abaalgudaha ilah yidhi, cadaab iyo naar, kufri iyo shirki iyo macaasi iyo bidca markuu la yimid naar iyo cadaabaa loogu bedelay, bimithlihaa, xumaantii mid lamida oo keliya, waxba lagu zaa'idin maayo. Wa tarhaquhum, waxaa daboolaysa kuwaa wejiyadoodii, dullatun, dullinimo. Kuwa hore dulli ma laha Ilah yidhi, kuwaana Ilahay wuxuu yidhi dullinimo ayaa wejigooda daboolaysa, waa lidnaanayaan. Dullulmacsiyati adduunyadii ka muuqata, cadaab dullulcadaabina qiyaamuhu ka muuqdaa waay, waa dullaysan yihiin mar walbaba. Maa lahum uma sugnaanin min Allahi alle xaggiisa min caasimin, mid ka ilaaliya, ay laysa lahum axadun yacsimuhum waaye, mid alle ka badbaadin kara ama uga shafaaco qaadi kara ama uga geyn kara oo cadaabkaa ka badbaadin kara ma harkaayaan. Kaanamaa waaba ayadoo uqshiyad la daboolay wujuuhum wejiyadoodii qitacan, qayb oo mina leyla habeenka kamida, mudliman xaal mid mugdiya, qaybtaas qayb mugdi ah oo habeenka kamida in wejigoodii la saaray aad umalaysaa, oo waxaa waaye hadda madowgii xisiga ahay la arkaayey midkii macnawiga ahay wejigooda saaray ayaa lagu miisaaliyo. Waxaa la yidhi wejiyadooda in loo labisay qayb oo maaragtay kamida habeenkii mugdiga ahay ee madowga ahay oo kale ay lamiin siday mugdiga u yihiin waay. Ulaa'ika kuwaa saas yeelana asxaabu naari, naarta asxaabteedi waay. Hum ayaguwa fiiha, naarta dhexdeedii, khaaliduuna ku waaraayaan. Wadkur xus yowma maalin naxshuruhum aan soo kulminayna khalaa'iqdii jamiican dhammaan xaal ay yihiin. Uma kadib naquulu aan dhahayna ayuu ilaa yidhi liladiina kuwii aan ku dhahayna ashrakuu Ilaahay la wadaajiyey wax kale, makaanakum ilzamuu laazima makaanakum bartiin halkiina jooga, ha dhaqaaqina, antum idinka iyo wa shurakaa'ukum waxaad Ilaahay la wadaajiseen, idinka iyo shurakadiinni, sanamyadii iyo marka alla kayrkii wixii aad la caabudi jirteen oo dhan iyo idinkuba halkiinaan taagnaada. Fazayalnaa waa kala socna ayuu ilah yidhi marka baynahum dhexdoodii ayaa la kala soco la kala saaray. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakadoodii kuwa ay caabudi jireen waxay yidhaheen maa kuntum, war idinku ma ahaanina, iyaanaa annaga, tacbuduun inaadna caabudaysaan, war annagana ma caabudi jirin. Fakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan markhaati, baynanaa annaga oo nala caabudi jiray iyo wa baynakum idinka dhexdiina, in kunnaa inaan ahaanay can cibaadatikum cibaadadiina lagaafiliina kuwa hamaansan. In kunnaa in hushaaniya kunnaa inaan ahaanay can cibaadatikum cibaadadiini lagaafiliina kuwa halmaansan, annagu cibaadadiina warba uma haynin inaan halmaansanayna waxaa markhaatigeeda Allah subxaanahu wa tacaala ayay leeyihin. Aayadan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan nooga faahfaahina noogu caddaynaa tawxiidka, sidii noogula caddaynaya maanta dadka shirkiga laga fuji la'yahay oo Ilaahay keyrkii laga reebi la'yahay oo cid alla aan ahayn oo makhluuqa waxay doonta ha naqato, ama nebi ha naqato, ama malag ha naqato, ama qabri ha naqato, ama awliya ha naqato, ama dhagax ha naqato, ama sanam ha naqato, ama tin ha naqato, ama dibi ha naqatee, ama hawe ha naqatee, waa bateen ilaahyada baadilka lagu caabudo, tiraday ka bateen. Nebiyaal dadaa caabuda, dadaa hadda markaa saalixiinta suusuuban ee wanaagsan ee awliyada Allah dadaa caabuda, dadaa hadda malaa'igta caabuda, dadaa hadda caabuda sanamyadii, kuwa hawadooda naftooda waxay rabta iska caabuda. Intaba Qur-aanku waa noo tilmaamay waana noo sheege. Shirkigu waxaa la yidhaha dacwatullah marka dacwatu gayrihi macah, Ilaahay cid kale in lala baryo. Allah la baryaa, cid kalena waa lala baryaa oo makhluuqa waxay doonta ha naqatee, taa oo lala caabudah oo cibaadadii lala wadaajinaa, hadday magangelyo tahay, hadday baryo tahay, hadday gargaar dalab tahay, hadday maaragtay sharad ka xirasho tahay, noocyada cibaadadoo dhanba waxuun kamida in lala wadaajiya alla kayrkii oo makhluuq ah waa shirki. Waa la dadaa hadda laga reebi la'yaho hadda dood u taagan oo raba waxaa marka Allah kayrkii un keliya in dadku ay iska caabudaan, oo hadda gaala iyo muslim waxay isku hayaanaaba intaa ah. Cid kastoo qalloocanna hadda qalloocaasay qayb ka qaadanayahe. Sidaa shirkigii looga fuji la'yahay, Allah wuxuu inoo sheegaa maxsharka qiyaamaha markii la tago xaalka siduu ahaan doono. Ilaahay wuxuu yidhi qiyaamaha dadkao dhan la isugu keenaa, khalaa'iqda alla oo dhan waa la keenaa si loo xisaabiya, wax maqnaanaa male, waa lasoo kulminaa kulligood. Hadda markii lasoo kulmiya rasuulka allow xasuusa bal midaasoo ha ku caano qaataane, markii la keenay si loo wada xisaabiyo kuwa Ilaahay u shariig yeelay waxaa laleeyahay horta halkiina jooga, idinku jooga, bartiina taagnaada, xaalkiinu waa gaare maanta cadagtaa ee xaalku culus yahay, bartaan laazima idinka iyo kuwa Ilaahay aad la wadaajin jirteen.
Idinka bartiina ha ka zuulina iyo kuwa Ilaahay la wadaaji jirteen ilaa Ilaahay idinkala xugmiyo dhexdiina oo laydinkala saaro oo maanta xukunkii laydinkala caddeeyo. Idinka iyo shurakadiinu halkan jooga, kuwa Ilaahay la caabudi jirteen oo Ilaahay aad la wadaaji jirteen halkiina jooga. Hadda kuwa Ilaahay lala caabudi jiray waxaa ku jira kuwa aan shaqo ku lahayn kuwan caabudaya, oo malaa'igta Ilaahaya oo nebiyada Ilaahaya oo awliyada Alloo saalixiinta suusuuban, raalli aan ka ahayn in la caabudo, warna aan u hayn in la caabudayba, oo bacda mowtihim kadib ama marka bacdu khiyaabihim, maqnaashadooda kadib ama geeridoodii kadibba ay arrimahan oo dhan dhaceen, warna aysan u hayn, ayagoo qeyb uga sugan oo ka maqan, ama ha dhinteen ama ha maqnaadaane, ayaa la caabuday oo aysan war u haynin. Qaarna hadda in la caabudayba raalli ku ahaayeen, sidii Fircawn iyo wixii mithaalkiisa raaco. Cid kastoo Ilaahay keyrkiis ee marka mujad, cid kasta oo maaragtay sheegata xaq Ilaahay u lahaa in la siiyo oo tidhahda anigu waxaan tari karaa, waxaan qabtaa, koonkaanaan kala haga karaa. Hadda dadaa sheegtee, qofkii sheegta asaguna raalliga ku yahay in la caabudo, ilaan maaragta xaq Ilaahay leeyahu asagu sheegtay, soo leeyahay dadku iga soo doonta, wax walbaan gooyaahe. Hadda haddii saas asaga uu dalbaday, Fircawn jidkiisii uu raacayo. Hadda maaragta xaq Ilaahay leeyahu sheegtay, sidii Fircawnba ilaahnimo u sheegtay, xaq Alle uu leeyahay u sheegtay. Saa daraaddeed marka qofkii saas yeela ma ahane, inta kale aan raalliga ka ahayn warna aan u hayn in la caabuday iyo kuwa raalli ka ahay iyo kuwii caabuday markay wada joogaan, hadda inta aan raalliga ka ahayn warna aan u hayn waxay leeyihiin waa la kala soocaho, kuwaan raalliga ka ahayn gooniyay u baxayaan, ilaan dembi iyo eed mala ayagu sidoodaba, waa nebiye Ilaahay, waa malaa'ig Ilaahay, waa awliye Ilaahay oo saalixiin oo suusuuban lagu gardarooday, oo hadda ayagoon war u haynin, wacaal u haynin, Alla ka soka la caabudayo xuquuq Ilaahay leeyahay la siiyey. Markaasay leeyihiin war annagu maba na caabudi jirin, wax waraarsan aad tihiin, shaydaan iyo jinni iyo qashin aad caabudi jirteene, annaga intaad nagu aragteen oona caabudayseen, Allah markhaati noo ah annaga iyo idinka inaan cibaadadiina warba aan u hayn, annaga maba ogeynba inaad caabudaysa in kale, anagu ma ogeyn inaad ibayri jirtay oo isoo magangeli jirtay oo igargaar dalbi istiqaase iga dalbi jirtay, maba ogeyn, aniga kuuma warhaynin. Maantana marka hadda waa adigu waa kafuq ilaa adaho, waxaad rabtaa inaad luuqluuq u raadsato, tidhaahdo waa la gargaarsan karaa, waa la yeeli karaa, intay ka bixi kartaa, karaamadiisi waaye, kan waaye. Hadda karaamada Allah uu siiyey ee uu darajeeyey waa inaad dariiqa toosan uga dayataa ee asaga aad u ducaysaa, ee maaha inaad asagii bariso. Asagaa u ducaynaysaa, asagaa marka Ilaahay u baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilahay nool adiga kaaga dabamariyey, asagaa marka daba joogaysaa oo dariiqii toosnaaye uu ku socdayna waa raace, oo nabiga qur-aankii iyo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga ah uu ku taagnaa oo welinimada ku gaaray. Adiguna mar dariiqaas oo kasoo bax. Aamanuu wattaquu, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, anoo imaan doonto. Awliye waxaa la yidhahba kuwa Ilaahay rumeeyey kana baqay. Marka dariiqii uu ka baxay kasoo bax, jidkiisi raac. Dariiqaas haddaad soo marto waxaan waaye haddee isku dariiqaad tihiin. Ama hadda xaq Ilaahay asaga usoo leexiso, kaaga raalli naqan maayo, bal waa kaaga caroona. Oo Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi asagoo aad ugu tilmaamaya arrinkaas: waman adallu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'an wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Ilaahay meesha wuxuu inoogu caddeeyey mugdi badan oo dadka qaarkood haysta, oo Ilahay wuxuu yidhi yaa ka dhumis badan qof baryaaya Alla ka soko cidaanba war u hayn, maba ogaba in la baryaayo in kale. Qofkaad barya qof dhintay oo lafihiisu baaliyoobeen waaye, warba kuuma haayaba, ama dhagax meel yaalan waayaba, warba kuuma haaya inaad baryayda iyo in kale kaama war haayaba. Laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama, ilaa qiyaama laga gaaro kuu jawaabi maayo. Waxaad i weydiisa waa haayaa iyo kuuma haayo intaba kuma dhihi karo, ilaan warba ma haayo, waa kala tagteene. Qiyaamo markii la gaarana oo hadda dadka lasoo kulmiyana cadow ku naqanaa, wuxuu leeyahay balaayo qabaa tahayba, anigaaba dembi gelido, yaa Alla ka soka i caabudku yidhi, maanaa kuu dirsaday, warba kuumayne. Dadku u nacaa, ilaan asiguba dembi gelinaa soo maaha, oo culays qoorta usoo gelina, dadkii kuu nacaa. Marka dadka Alle wan wanaagsan ee saalixiinta, dadka wan wanaagsan ee Allaha ku xiran ee suusuuban, hadda jeclaashadoodu iyo darajayntoodu waa in ayaga wanaaggii lagu raaco, loo duceeyo, looga daydo khayrkii cilmiga ay hayeen sideedii loo haayo, loo sii faafiyo, khayrkii ay wadi jireen ay wadeenna looga daydo, meeshiisa laga sii nooleeyo. Ee ma aha in ayagii maaragtay xaq Ilaahay leeyahay loo soo leexsho, waa kugu nacayaan kaas. Oo Ilaah baa inoo sheego waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa'ana ka dhacaysa wa kaanuu bicibaadatihim kaafiriina. Halkaana Ilahay wuxuu noogu yidhi warna umahayn annagu namana caabudi jirinen, waxaad caabudi jirteen raadsada, inaanan annagana caabudi jirin oo intaadna caabudaysana aanan war idin haynin waxaa markhaati noogu filan Allah ayaa noogu filan ee naga taga ayay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin marka hadde war idinma hayne naga taga, waa la kala saaraha. Oo Ilahay yiro xiriirka u dhexeeyey meeshaasaa lagu kala goynaa. Wixii ay hadday qabsan jireen iyo intay ahadiyo kanaan rabnay iyo meeshaasay ku dhammaato, waa la kala saaray. Kuwii hadda Alla ka soka la baryi jirayna meeshaasay uga bari noqdeen, waxay leeyihin annagana ma caabudi jirinina, waxaad caabudi jirteen raadsada, annagu shaqo kuma lihine, waxaad caabudi jirteen raadsada, annaga shaqo iskuma lihine. Waay inaadan annagana caabudi jirinna markhaatiyaan soo qabsanayna, fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum. Wadkur xus ayuu Ilaah yidhi yowma maalin naxshuruhum aan soo kulminayno jamiican dhammaan xaal ay yihiin, uma khalaa'iqdii waay, uma kadib naquulu aan ku dhahayno liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u shariig yeelay, kuwii Ilaahay cibaadadiisa cid kale ugu daray, Alla way caabudeen laakiin cid kaley ku dareen ku kabeen iyo ay dhaheen.
Kabkaasaa dhibka ku haya. Waxaan ku leenaho Ilaah yidhi: makaanakum, bartiina, ilzamuu makaanakum, maxsharka laazima, bartaan taagnaada ilaa laydinkala saaro. Antum idinka iyo wa shurakaa'ukum, shurakadiina, waxaad Ilahay la caabudi jirteen. Fazayalnaa, waa kala soocnay ayuu Ilah yidhi, waa kala saarnay, waa la kala baxay, baynahum, dhexdoodaan kala saarnay. Wa qaala shurakaa'uhum, kuwa Ilaahay ay la caabudi jireen raalligana aan ku ahayn ee saalixiinta ahaa, warna aan u haynin, waxay leeyihiin: maa kuntum, idinku maba ahaynina, iyaanaa annaga, tacbuduuna, inaad na caabudi jirteen. War annaga maba na caabudi jirinina, taad nagu caabudayseen. Ayagana waxay leeyihin: waa ku caabudi jiray, waa ku daba haystay, waa kaa daba qayli jiray, hadda anigu maba i caabudi jirin waayo. Fakafaa billaahi shahiidan baynanaa, fakafaa billaahi, Ilaahay ayaa ku filan, shahiidan, markhaati, baynanaa, annaga iyo baynakum, idinku, annaga iyo idinka Ilaaha markhaati noogu kala filan. An in kunnaa, inuu shaniye, kunnaa, waxaan ahayn, can cibaadatikum, caabuditaankiina xaggiisa, lagaafiliina, kuwa halmaansan. Annagu hadday dhacdayna waxaan ognahay ma ahayn, waxaan war u haynana ma ahayn inaan cibaadadiina annaga aadna caabudi jirteen aan halmaansannahay, warna aan u haynin. Ilaahana kala xukminaha, isagaa og inaan anagu cibaadadiina aanan war u hayn inaadna caabudi jirteen. Maanta marka intay goor goor tahay oo nafta ay kugu jirto oo adduunya aad joogto, Allah keliya bari. Ilaahay markaasuu noo cadeeyo, wuxuu leeyahay: hunaalika, halkaas, waqtigaas oy saa cidda ay isku hadlaynaayeen ay saa uga beri naqato, ay yidhaaheen annaga shaqa iskuma lihin. Waata Nabi Ciise calayhi salaama kamida nebiyada la caabudo Alla ka soke. Nabi Ciisa kamida Qur'aankana Ilaahay uu noogu sheegay, laleeyahay: anta qulta linnaasi ittakhiduuni ilaahiya wa ummiya ilaahayni min duuni illah. Adiga maa dadka ku dhihi jiray aniga iyo hooyaday laba ilaah naga dhigta? Waa kuwaan ilahay idinka dhigteene. Cid kastoo Alla ka soke la caabudo wanaagsanna sidaasaa loo qabsanaa. Malaa'igta laftirkeedaa laleeyahay: ahaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, kuwaan midin caabudi jireen? Ilaan waa sheegteene. Cid kastoo Alla ka soke la caabudaa su-aashaas lagu furaa. Nabi Ciise markaa muxuu leeyahay hadda markaa? Subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahu waxaanan xaq ulahayn sheega ma karo, ilaahnimo ma gaarin, shaqa kuma lihi, xaq ilaahnimo ma lihi, mana sheegan, mana sheegan karo, mana mudna inaan sheegto. Ilaahu waa i og tahay inaanan sheegan. Anta taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Waxa aniga aan qabo Allo waa og tahay anigu, laakiin waxaad adigu og tahay ma ogi, wix naftaada ku sugan ma ogi. Allo waa ka warqabtaa. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi an icbudu llaha rabbii wa rabbakum. Ilaahay keliya caabudo bisaan u sheegi jiray. Waxaan ay wadaan ayagaa yaqaan meeshay ka keensadeen, shaqa iskuma lihin ay leeyihin, ayuu leeyahay Nabi Ciise calayhi salaam. Wakadalika malaa'igtu sidaasay leeyihiin. Wakadalika cid kastoo saalixoo suuban oo addoon Ilaahay oo wanaagsan ah ee lagu gardarooday, Alla ka soka xuquuq Alle uu leeyahay la siiyey, ee la caabudo Alle loola shariig yeelay, sidaasuu leeyahay. Markaasuu hadda cidda uu waaga ku baryaa waa maalinta ugu baahida badnaay oo usoo qadaaya, usoo qatimaayay, ou dhahaa qiyaamo uun garabka ha ku qabto ee ha kula boodo ee ha kula dhaco, ee uu yidhaha marka mujeedaa saa ii yeelo, kaa ii mixiyo, kaa ii bixi. Sidii maaragta hadda nin laga sheega gabiye ee yidhi maaragtay saciira sinta iga saar. Wuxuu u maleeyaa hadde dhiiqa layska gudbaayo kale oo layska xambaarayo u qabaa saciiradii. Waa iyadoo hadde asaga laftirkiisa soo ku gudbi lahay ninka wax ka naxsan ayuu leeyahay aniga sinta iga saar. Maalinka uu hadda meeshaas ku filanayay waagiyaa ku caddaanayo. Ilahay marka wuxuu yidhi hunaalika, waqtigaas oo saa looga bari naqdo ninka dadku isku hadlaynayo Alla ka soka uu u shariig yeelayo ay iska inkiraan, tabluu kullu nafsin, naf walbaba waxaa u muuqanaysa oo ay muujinaysaa, banaanka keenaysaa, maa aslafad, waxay hormarsatay. Naf walbaba maalinka mawqifka ay taagan tahay waxaa usoo lagu imtixaana, macnaha albalaa waa alimtixaan waay. Tabluu kullu nafsin, naf kulligeed waxaa lagu imtixaana, maa aslafad, waxay hormarsatay ayaa lagu ikhtibaaraho. Hadday u wanaagsanaayaan iyo hadday u xumaayeen ayay horteeda ku arkaysaa. Wixii ka hormaro acmaala, wax fiican iyo wax xunba, maalinkaasaa lagu jarribaaho, lagu imtixaana. Abaalmarkeediina waa helaysaa oo meesha ayayba ku arkaysaaho, hadda ka maqnaan maysa. Warudduu, waa la celiyaa, ilallahi, Ilahay xaggiisaa loo celiyaa, mawlaahum, alluhi maamulaaya ah, maaligoodii iska lahay oo maamuli jiro, alxaqu ee xaqa ah, alxaq mawlaahum alxaqi ee xaqa ah ayaa loo celinaa. Mawlowdii xaqa Allow ahaa, laakiin ayagaa meel kale aaday, wax kalena doontay oo meel cidlaa ku dhumay maalinkaa. Laakiin meel loo ordo ma lahane, hadde meel cidlaa ay kusoo dhacayaan oo dadkay Alla ka soka isku ciriirinayeen xaggay soo dhigayaan. Wadalla, waxaa ka dhumay ilah yidhi, canhum, xaggooda, maakii kaanuu ayaan yaftaruuna, inay been abuuranayaan. Waxay been abuura jireenna meeshaasay ku dhumeen, ma haayaanba. Aawe wahmi iyo malo? Maanta malo aakhiradaadii ha ku beelin. Marka ma jeedaa oo ku xisaabtan maxaa dhacay? Waxaa hadda warku waxaa la rabaa meesha ugu wanaagsan inuu kaa maro, waxaan khilaaf ka taagnayn oo muran ka jirin oo dhinac walba iyo koox kasta iyo qof kasta isla ogashahay oo islaam ahoo muslim oo diin Alle haysata. Allah keliya haddaad barido inuu kugu filan yahay, Allah keliya haddaad magan geliso, magan gasho inuu kugu filan yahay. Laakiin cid asaga ka sokaysood magan gasho ama aad barido inaadan waxba ka faa'iideynin oo aad ku dhibtoonaysid. Saa daraaddeed marka waxaa la rabaa Allah keliya inaad barido waay. Wadalla canhum, waxaa ka dhuma, maakii kaanuu ahan yaftaruuna, ay been abuuranayaan. Hunaalika, halkaas, makaankaas waa ku ishaari kartaa ama waqtigaas saas looga bari noqdo ayaa tabluu, waxaa la imtixaana, kullu nafsin, naf kulligeed, maa aslafad, wixii ay hormarsatay oo khayr iyo sharba lagu jarribaa waay. Warudduu, waa la celiyaa, ilallahi, Ilaahay xaggiisa, mawlaahum, maaligoodii ahaa.
Alxaqi ee dhabta ah. Wadalla, waxaa dhuma, canhum ayaga xaggooda, maakii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuuranayaan. Qul nabi Allow, man waa kuma yarzuqukum idin arsuqa min asamaa'i cirka iyo walardi dhulka? Cirka iyo dhulka yaa risqi idinkaga keena? Roobka yaa cirka ka soo bixiya? Dalaga dhulka yaa ka soo saara? Aslu risqi waa madarka ileene. Haddaan madar imaanin, roob hadduusan imaanin, risqi ma jiro, dhulka waxba ka imaan ma karaan. Marka yaa waa kuma Allaha idin arsuqa oo cirka idinka arsuqa oo hadda dhulkana idinka arsuqa oo cirka roob inta idinkaga keena, dhulkana dalagiisa idinkaga soo bixiya? Waa kuma? Gaaladaa su-aashaan la weydiina. Aman amase waa kuma yamliku hantiya oo iskale assamca maqalka, wal absaara aragga, indhahan iyo dhagahan aad wax ku maqashaan waxna ku aragtaan, yaa iskaleho idin siiye? Waman waa kuma yukhriju soo saara alxaya mid nool min almayiti mid dhinta xaggiisa ka soo saara, mid nool mid dhinta ka soo saara? Wa yukhriju soo saara almayita mid dhintay min alxayi mid nool xaggiisa ka soo saara. Waman waa kuma yudabiru maamula alamra talada? Shan su'aalood waaye oo gaaladii Quraysheed ee Carbeed ee Nebi Moxamed la joogay la weydiinayo. Waa kuma midka idinka arsuqa cir iyo dhulba? Risqiga yaa bixiya? Arraasiq waa kuma? Maaligi waa kuma oo maqalka iyo aragga iyo naftiina iyo kulligiin idin leh? Muxyi lmumiit nooleeyo dile waa kuma? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa maamula? Mudabiru lumuur, kownka iyo maamulkiisa hahaaya oo midkau doono dila, midkau doono nooleeya, midkau doono dhaliya, midkau doono dhinsiiya, midkau doono jiriya, midkau doono caafimaadiya, midkau doono baahiya, midkau doono dharjiya, yaa waaye? Fasayaquuluuna, gaaladii waxay leeyihiin oo Ilaah yidhi, Allaahu, Alla waaye, Ilaahay waaye. Meeshaa rabbi alle rabbinimo u ogolaayeen. Waxa laysku qabtay oo lagu dirar waxay ahayd ilaahnimona ugu dara, uluuhiyada Ilaahay u keli yeela. Rabbinimada keliya oo loo keli yeelo waxba idinku tari maysee. Allah subxaana wa tacaala rabbinimada in loo keli yeelaa la rabaa. Waa maaliga kownka iskale, khaaliqa kownka abuuray, raasiqa kownka arsuqa, mudabirka maamula kownka, Allah waaye. Gaaladii Carbeed waa ogolaayeen waana qirsanaayeen. Qur-aankaa Ilaahay ku sheegay. Dadaasa maanta ka murmoo dhahaya ma ogolayn mana yeelayn kanay ahayd. Aayaddaasaa Ilaahay ku sheegay, fasayaquuluuna Allah. Aa meelgeyn rabta waay. Aayaddaas ayaa la rabaa. Hadda Allah sheegay, wixii Allah sheegay qaado, adoon macnaha midna qofna ku nacaynaynin, koox iyo xisbi midna ha nacaynin. Wixii Ilaahay sheegay lagama xigo haddaad tahay qof muslim oo Ilaahay rumaysan. Sidooda u qaado, meelna ha u riixin waay. Marka hadde risqiga marka Allah subxana wa tacaala kownka inuu maamulo rabbinimo ayay u ogolaan, rububiyada sidaasay u ogolaayeen gaaladii Carbeed. Ee waxay Allah u diideen oo lagu dirirsanaayo ku gaaloobeen uluuhiyadii ogolaa waayeen, tawxiidulcibaada, Ilaahay cibaadadiisa inay keli yeelaana laga waaye. Rabbinimo way u ogolaayeen waana u qirsanaayeen, laakiin keligii inay ilaahnimo u qiraan. Alilaahu maa huwa? Almacbuudu waa midka la caabuda. Allah keliya cibaado iskale marka la yidhaahdo, ajcala alaalihata ilaahan waaxidan ay lasoo fadhiisanayeen. Maya, ilaahyadu waa badan yihiin, wax badana la baryaa, meelo badana lasoo maraa, dad badanaa wax tari kara, intay ka bici kartaa. War Ilaahay keliya wax tara, keligiisaa cibaado iskale. Maya, gaalada Qureysheed sidaasay u diidanayeen Carabti. Hadda dariiqooda ha isku raacinoo Ilaahay cidaan ahayna wax tari karta meesha hala soo fadhiisan, sidaa waay. Oo Ilaahay ilaahnimada tawxiid u kali yeel, sidaa rabbinimada ugu kali yeelaysid waay. Rabbinimo oo Ilaahay loo kali yeelo keligeed oo ilaahnimadii loogu shariig yeelo, islaamnimo laguma soo galo. Haddii lagu soo gelaayana gaaladii Qureysheed ha kusoo geli lahayd. Aayadda Ilahay wuxuuna leeyahay: qul nabi Allow, man waa kuma yarzuqukum idin arsuqa min asamaa'i cirka xaggiisa iyo walardi dhulka idinka arsuqa? Aman waa kuma yamliku hantiya asamca maqalka iyo walabsaara aragga iyo maqalka yaa iska leh? Yaase idin arsuqa? Raasiq yaa u taqaaniin? Maaligse yaa u taqaaniin? Waman yukhriju yaa soo saara alxaya midka nool mina miyiti ka dhinta? Ka noolow Alla soo saaraa. Waa tusaale waxaa waaye hadda alxaya midka nool ayaa Ilaahay soo saaraa min almayiti mid dhinto. Hadda islaantii xaamilada ahayd ayaa cunug meyda dhali karta, ayadu way nooshahay, meydna way dhashay. Waxaa kaloo lagu misaaliyaa alxaya mid nool waa qofkan bini aadanka ah oo ordaayo meeshan socda, min almayiti yaa laga soo saarayo. Hadda marka hooyadii waa meyd, canugiyaa aa lasoo saarayo nool, meydkii uu kasoo baxay waay. Alxayaa lasoo saarayo waa macnaha qofkaa nool oo bini aadanka ordaa, min almayiti yaa laga keeno, waa manidii eberka ahayd. Manidu ilan shay meydoo naf ku jirin ay ahayd. Alxaya alla soo saarayo waa jiijiilka ama dooradii ama digaagii wax lamida, min almayita laga soo saaro waa ukunti meyday ahayd waay. Alxaya mid noola alla soo saaro waa geedkii. Marka mujeedaa caleentii qoyneed ee nooleed waay, min almayiti laga soo saaro geedkii dhintay oo jiridiisu dhinsaneed waay, caleen noolna kor ay uga taalay. Waa tusaalooyin kuwaase. Wayukhriju lmayita mid dhintuu Ilahay soo saaraa, min alxayi ka noolow ka soo saaraa. Tusaalooyin macnawina waa jiraano. Alxaya mid noolow alla soo saaraho mu'mina, min almayiti mid dhintoo gaala, gaalaa mu'min dhalaayo waay. Sidii maaragtay Nebi Ibraahim iyo aabihiis oo kale. Aabihii mayidow ahaayo, gaalow ahaa, meyte oo maaragtay macnawiya. Nebi Ibraahimna xay uu lahaa uu ahaayo, waa noolaa, nebi Ilaahay waayo, mu'min uu ahaa. Wayukhriju lmayitana waa wiilkii Nebi Nuux uu dhalo kaafirka ahaa, min Xay mid nool ka soo saaraho, Nebi Nuuxoo nool aa dhalay waay. Mid macnawiya iyo mid xisiya labadaba waa tahay. Waman yudabiru, yaa maamula, alamra, talada iyo maamulka? Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, Allahu, Allah maamula. Faqul, ayuu Ilaah yidhi, afalaa tacqiluuna, war miyaadan, afalaa tattaquuna, miyaadan Alla ka baqaynina oodan dhowrsanaynina? Fadalikum, midka tilmaamaha iska leh oo cirka iyo dhulka idinka arsuqi karoo raasiqa oo maaliga ah oo wax walba iska leh oo xay muxyi mumiidka ah wax nooleeya wax dila, mudabiru lumuur ah, umuuru lkhalaa'iq ah maamula, midkaa la idiin soo tilmaamay, Allahu, Allaha la caabudo, xaqa lagu caabudo waa rabbukum, rabbigiini waa alxaqu ee dhabta ah. Waxa kale ka leexdaha baryine, cidaan waxba abuuri karin, cidaan waxba maamuli karin, cidaan waxba arsuqi karin, cibaadana ma lahan. Alkhaaliqu alraasiqu almaaliku almudabiru huwa almustaxiqu lilcibaada. Allah wax abuura ee arsuqa ee maamula eed qirsan tihiin, cibaadana asaa mudan, cid kale ma mudna. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab, nebi lasoo diray iyo mid loo dhoweeyo malaga allaba iyo haba ahaadeene iyo wax kasii shisheeyaba ma mudnee, ha ku leexinina waay. Fadalikum, midka tilmaamaha iskalehoo la idiin sheegay, Allaahu, alla waay, rabbukum, waa rabbigiini, alxaqu ee dhabta ahay waay. Famaada bacda alxaqi, xaq maxaa ka dambeeya u ilah yidhi? Ila dalaalu, baadi maahane. Allah keliya cibaado iskale, cid kalaalale haddaad keenta baadiyaad aada waay. Wax xaq ka dambeeyoon baadi ahayn ma jiraan yidhi. Xaqa haddaad ka tallaabsato baadiyaad aadaysaa. Fa annaa, sidee, tusrafuuna, laydiin iilay, see xaqa laydinkaga leexshay? War intee laydinka taabto Ilaahay leeyahay. Kadaalika, sidaas qoladaa ay u macangageen oo waxay qirsanaayeen ay haddana u ogolayn, Rabbi inuu keligii abuuray qirsan yihiin, keligii inuu leeyahay qirsan yihiin, keligii inuu nooleeyay qirsan yihiin, kownka inuu asaga maamulo hagay leeyihiin, asaga inuu wax taro waxna dhibo ay ogol yihiin, haddana keligiis weydiista waa diidan yihiin, waa kasoo jeedaan. Kuwo kalaa jira la weydiistay la taagan yihiin. Ilahay wuxuu yidhi sida kuwa marka u indha cadeeyeen si lamida ayaa xaqad ay xaq naqatay kelimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii, cala aladiina kuwii fasaquu, daacada alla ka baxay, kuwa faasiqnimada la yimid oo daacada alla ka baxay, sidaa ayay kelimada alle ku xaq naqatay. Annahum biannahum ayagu laa yu'minuuna, inaysan xaqa rumaynayn ayay kula xaq naqatay. Sidaas ayay kula xaq naqatay inaysan ayagu xaqa rumaynayn oo aysan raacaynin waay. Sidaasaa kelimada rabbiga ay kula xaq naqatay. Kelimada rabbi, kelimada maxay tahay rabbi? Xukmuhu wa qadaa'uhu wa Ilaahay xukunkiisa iyo qadihiisa iyo garsoorkiisa wa. Saasaa alla qadarayo inaysan iimaan mudnayn ayuu alla ogaaday bicilmihi alazaliyi, markaasoo alla qadaray oo xugmiyey inaysan xaqaba raacin, aysan rumayn, ileen ma mudna mana galaayo qalbigoodu, alla wuu ogaaday ilaane. Kadalika, sidaasoo kale, sida kuwa ay u nacadaynayaan waay. Kadalika, sidaasoo kale ay xaqad sugnaatay kalimatu rabbika, rabbigaa kelimadiisii, qadaa'uhu wa xukmuhu wa xukunkiisi iyo garsoorkiisi, cala aladiina kuwii korkooda fasaquu, daacada alla ka baxay oo xumaan la yimid oo fallaagoobay, annahum biannahum ayagu laa yu'minuuna, aysan rumaynayn. Qul hal min shurakaa'ikum. Weli aayadaha tawxiidka ka sheekaynayo waa inoo socdaan. Darsigiina halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.